Ilaahay u naxariisto intay dhimatay, inta dhaawacana Allah caafiyo, inta qawaariid jibisayne sharaf iyo karaamo korkeeda ha ahaato. Dadku laba qayb ay u qaybsamaan: qayb cadowga Ilaahay la dagaalsan ay daacad ka tahay oo dalkoodii dadkooda inuu dhintaan rabo, ama tuuta ha wataan ama macwiis ha wataan, iyo koox qayaanoolayaala oo dadka ku dhex jiro oo madaxa soo duubto oo isqarxiyo oo munaafiqiina. Halkaa iyo Burjiko rag baa jilbaha aastay, rag baa khawaariij kufsaday, rag baa soo afjaray damicii ay isku soo raaceen kuwa dowladda ku jiro ee argagixisada ah iyo kuwa degaanka ee jaakadaha lagu soo xiro. Runtii karbaash anaa khawaariij saaraaye. Videoga hadduu kusoo gaaro sii share garay, pagekana follow soo dhe, like-tana ha baqaylin. Waa maalinlii soo dhawow. Weli waa iska xil horo, dagaalaha saa ka dhacay. Waa ogtihiin nimankan argagixisada caalamiga markii maalmo loo kaadiyo jaanisay soo helaanoo ayagoo madaxa soo duubto isqarxinahay soo rogaal celiyaan. Dowladda Soomaaliya horta midaan ku eedayna, midaasuna waxay tahay raba inay igula eedaysaan ciidamada meelay ku xaraysaa, dagaalkana sida la rabo uma wado. Madaxweynahana waxaa la rabaa wasiirada khawaariijta la shaqaysto iyo baarlamaanka khawaariijta la shaqaysto iyo taliyaasha khawaariijta la shaqaysto inuu banaanka iska dhigo, yidhaa: "Soomaaliyey, dagaalkan ku baaqan idinku hogaaminaya, inta fiicanay soo bax." Dowladda marka ayadaa la rabaa inay wax kala shaandhayso. Madaxweynaha asigaa waxaa la rabaa in uu mataqaanay xaniyihiisa fuulo uu go'aan qaato, laakiin dowladdiisa laga dhex kulmaystaa. Hadalkiisa sidaa ka arkayseen, wuxuu yidhi: "Shan wasiir intaan ka ahayn oo dhan waa nacalla ku yiil, waxa igu dhegana ayagaa," huu yidhi. Si toosuu u sheegay warkaas. Da shanta wasiira soo reebay, inta kalena ha eriyo. Hadday juuq yidhaahiinna waa argagixiso, layslama kaftamaayo. Dadka waa in loo kala saara argagixiso iyo inta samaha jecel. Taa marka taas uga soo gudbo, ciidamada dowladda haddii horta la fasixi lahaa, la dhihi lahaa iska socda, rasaastuna ma go'ayso. Horta Shabaab waxa la yidhaha xilligan ma jireen. Shabaab inuu xilligan jiro oo madaxa soo duubto oo isqarxiyo oo xero soo weeraro wax loo yeelay waa. In Shabaabaa sameey la yidhaahdo wax loo yeelay waa. In la yidhaahdo Shabaab iyo maanta ciidanka ama qabiil hebelaa diriraya wax loo yeelay waa. Nimanku niman tabar badan lama. Laakiin haddii dagaalkii dib loo dhigo oo dowladda ayada isku dhex mashquusho oo ciidamada Gorgor mushaarkoodii ganacsato la siiyo, ganacsatadii bil boodaan bilna bixiyaan, hagardaacintay ka mid tahay. Haddii aan usoo laabano dagaalka, dagaalka waxaa soo qaaday dadka deegaanka oo madaxa soo duubtay, qaraxyin isku soo xirxiray. Isla dadka deegaanka qayb ka midana waa iska celiyeen. Dadku ma wada xuma, waa ogtihiin, laakiin meel walba intay dhibtaa taallo, hadday dowladda dhexdeeda tahay, hadday qabiilada dhexdooda tahay, hadday deegaanada dhexdooda tahay, argagixisadu dad ay madaxa martay. Dadkii marka ayagoo jaakado ku xiran yihiin oo qarxaayo oo dudahay kusoo galaan, dad baa marka isku dhigo oo ku naf waayo oo Soomaali sharafteeda iyo magaceeda iyo degaankeeda iyo isla meeshaas la jooga degaankaas iyo dadka meeshaas degan magacooda ku ilaaliyo. Ninne waa nin u soo qaatay jaakad qaraxdo inuu dhibaato geysto, ninna waa nin kii qaraxay iskugu dhigay in inta ka dambaysa sharaf iyo ciise ku noolaato. Intaasoo horta dadku isku jiraan. Runtii waxaa ammaanay, bogaadin iyo garab istaag iga mudan intii qaraxyadaas isku dhigtay, difaacaas gashay, khawaariijta jibisay, meeshaas Burji ka joogta. Waa ammaanan yihiin, waa mahadsan yihiin. Intii ka shahiidayna Ilaahay subxaana watacaala shuhadadooda hu aqbalo, intii dhaawacantayna Ilaahay dhaawac degdega, caafimaad degdega ha siiyo. Inta marka qaraxyada isku soo xirtay, inta lasoo dhex maray, inta garab ku siisay khawaariijtaas inay kasoo dhex duulaan, runtii cambaaraynay mudan yihiin. Dadkana waa in la kala saaro, waa in loo kala saaro ninka degaankiisa la joogo raalli ka noqda in lasoo dhex maro soo sheegin, raalli ka noqda in gurigiisa jaakad qaraxda la iskula xiro oonan soo cilo dhaamin oon dagaalka wax ka gelin oo jidkiisa lasoo maray, kaasoo cambaaraynuu mudan yahay. Markaa tahay dad meel degan, waxaa la rabaa inaad soo sheegto geedkay galaan, in aad taleefon soo dirto haddii aad ka cabsanaysid, xataa inaad xataa lug ku soo baxdo, inaad xataa fariin soo gudbiso. Laakiin haddii lagu soo dhex maray oo qaraxii lagugu dhex sameeyey ood khawaariijtii soo raacday ood isqarxisay, cambaaraynaad naga mudanta. Ammaan iyo bogaadinna waxaa naga mudan intaas xumaanood adigu samaysay kii isku dhigay. Waxaa laga yaabaa laba habar iyo oday inay isku dhaleen, ay labada dhinac laba ninoo kasoo kala jeediyiin. Dadku waa isku deegaanka, laakiin deegaanka naftirkiisa waxaa la rabaa ina biyo meeda iyo biyo calaba loo kala saaro. Ilaa ninna waa isqarxiyey, ninna qaraxiyuu isku dhigay. Runtii marka nabadda laga wada shaqeeyo. Argagixisa waa jabtay, filimkoodu waa dhammaaday, in lasoo ordo qarax laysku xiray kusoo aruurtay. Hadday marka tahay dowladdii mushaarka cuntay, haddii ay tahay dowladdii argagixisadu ku dhex jirtay.
Haddii ay tahay dowladdii ciidamada meel ku xaraysay, haddii ay tahay dowladdii dadka deegaanka horay u wadi waysay, dowladda naftarkeeda inta fiicana ka qaadanayna oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Madaxweynuhu asugu laalaab ma leh, asugu waa diyaar. Anuu mar hore waxaan u bixiyey geesi garab waay, macnaha marna waa dagaal, marna waa howlaha musuqa iyo dowladda dhexdeeda. Taas kama hadlaynayo maanta. Maalin dagaal markay tahay waxaan ka hadlaynaa dagaalka. Dagaalka marka la joogo, madaxweynahan waxaan u bixiyey madaxweyne Tolwaay. Tolwaayaa la yidhaha. Xasan Sheekh magacii ahay Tolwaayaa lagu bedelay. Halkaasuu tegey, war soo baxooy, war aan dagaalka galnoy, war aan isxuraynoy, war garku inaan isxurayno igu baxayay, war shaatiga xabsiga inaan isxuraynaan u wataahay, war anaa risaas ku siinahay, war dhaawac anaa qaadahay. Ninkii ku yidhi adaa la rabaa walaalow inaad ka faa'iidaysatid. Dad badanaa hore uga faa'iidaystay oon aniga ugu horeeyo. Haddiiba dowladdii leedahay diyaarad risaas anaa ku siinayo, khawaariij aniga inta qabtaya meeshuu galay buga daba galaasan ku kor welisay bariisa cad, wallaahi oo billaah. Adinkana saasoo kalea laydinka rabaa. Laakiin niman yahow, lama rabo inaad madaxweynaha ka dhigtaan tol waaye, tol waaye inaad ka dhigtaan lama rabo. Khawaariij waa jabay, waa jabay. Qarax kasta isku soo xiraan, xero kasta how dhacaan. Laakiin anigu midan hubo oon hubo oon hubo oo laakiin adiga kuu daran oo adiga aanu ku farxad gelinayn waxay tahay inuu khawaariij dhammaanayo. Shalay Wisil ciidamaa la geeyey, dadkaasu si usoo dhaweyn ma aragteen? Dadkaas xero ku dhex taala lama jabsan karo. Dadku isma laha, iyagoo magaca wadaago, degaanka wadaago, ayna islahayn. Dadkaas waa dadka inta khawaariij u galay Shabeello godadkii kala baxay, intaasoo isbuuc dagaalamaya, intaasoo boqoloo qof ka dhimatay, haddana bartii ayagu joogoona lasoo bandhigay. Ciidamadii loo keenayna sida madaxweynaha Ruushkii Maraykanka usoo dhowey. Anugu marka ayaan hore markaan lahaa cayr maalintiina waa dowlad, habeenkiina waa khawaariij, dadaa been mooday mogta. Waa kuwa hadda maanta qaybuna madaxii duubatay, qaybuna ay dagaalkii gashay. Dadku miis lahaan marka dad waxaa jira degaanadooda madax lagu duuban, degaanadooda ciidan lagu dhabaataynin, degaanadooda hub lagu soo bandhigin, iyo daday caadi ka tahayba, caadi dhaqan dhaqan ay ka tahaba in xero la weeraro, in xero loo dhaco. Horta Galgaduud meel quruntay noqotay. Galgaduud meesha la yiraahdo, ama Galcad ha ahaato, ama Masagawaay ha ahaato, ama Budbud ha ahaato, ama Coos Weyn ha ahaato, ama Jacari Barjaan ha ahaato, ama Ceel Buur ha ahaato, ama Wabxa ha ahaato, ama Ceel Ali Ceel Garas ha ahaato, ama Burjuka ha ahaato, Galgaduud haddaad maqasho waa meel quruntay. Maxaa ka dhigay meel quruntay? Dadkaa waxay yihiin sagaal wajiilayaal, marna dagaalka galo, marna dhinaca kale ka soo galo, jaakad isku qaraxdi isku xiro. Aniga run haliigu yimaado, haddaa run igu nici rabtay niyow, haddaba galaas biyaa sun ku darsay cab. Hadduu aabbaha yahay khawaariij sokorahoo oo khawaariijtu adeegsato, haddaba sun cab. Haddii walaalka uu yahay ka jaakada lagu xiro, haddaba sun cab. Haddii hooyadaa tahay mid laba nin qabta tii shub sheego oo shuutan u markhaati kaco, sun cab. Meeshaan kuma anfacdee, meeshaan ka carar. War Mudug marka la joogo khawaariij iyadoo lugta lahaayoo la jiidaha naloo keena. Hiiraan marka la joogana ayagoo bakti oo lagu kor walisaqaynaa naloo keena. Maxaa Shabeellada Dhexe iyo Galguduud ka dhiga marka meel quruntay oo maalin walba weerar lasoo qaado, oo maalin walba xero loo dhaco, oo maalin walba madaxa lasoo duubto, oo dadku marna dowlad yihiin, marna khawaarij yihiin, marna sagaal weji lihiin? Maxaa keena? Eediinna waa inaad qaadataan. Markaad isdhaqdaana laydinka dhaqo, markaad dad noqotaan hadday dad noqdeen la yiraahdo, markaad fiicantiina laydin sheego, markaad quruntiina laydin sheego. Waxba sokorta ha isku kicinin, waxba ha xanaaqin, waxba janaalka riiran afka ha kusoo taagin. Xero loo dhaco iyo dhib la geysto oon Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ahayno ma jirto. Sagaal wejiyaad leedihiin marka. Marna waxaad leedihiin dowladda iyo waxaa nahay dadka deegaanka, marna waxaad tihiin khawaarij jaakada soo xirato. Waa kaas Mudug iyo Hiiraan iyo maa jaakad la soo xirto. Inuu Shabaab jaakad soo xirto, xero u dhaco, waryaa waxaad u yeesheen ood ku ogtihiin ood ku garab taagan tihiin oo jidka oo mara iyo meeshuu ku hoyanaya, meeshuu qaraxa isku xira aad siiseen waay. Waryaa 2 sano ka horan Hiiraan khawaariij ka saarnay, weligoodna hal maalin inta rogaal celi soo qaadan jaakad soo xirtaan war xun lagama soo tibin. Sababtoo meeshay maraan aa la sheegaa, dadkana sooma dhexgeli karaan. Qofkii arkaa soo sheego, mishii lagu maqlaa looga dabagalaa. Laakiin adiga maalin walba xeradaada loo dhaco, adiga maalin walba dhibaatada isku geysto, cid uguma darnaanaysid, adiga isku geysto. Ka isqarxiyaana waa adiga, ka la isku qarxiyaana waa adiga, ka qaraxa isku dhigaana waa adiga. Sagaal wejiyaad leedahay. Marka sagaal weji markaad leedahay, waxaa la rabaa inaa hal weji yeelatid oo lagugu yimaado af muslim. Khawaariij ma raba haddaad tiraahdo, khawaariij burjiko qarax iskulama xiri kara, mana soo weerari karo. Laakiin adigaa qaybuna raalli ka tahay, qaybuna ay sugaya dagaalka haddana diyaar u tahay. Adigaa qaraxiina keenayo, adigaa qaraxiina isku dhigaayo, adigaa haddana dhinacaana ka dagaalamayo, dhinacaana ka dagaalamayo. War hal weji iyo hal face iyo hal af yeelo, dadka hala yaabin. Waxay tahay maalin walba xeraa loo dhacay, maalin walba meela la weeraray.
Waxa loo yeela waa khawaarij, wuxuu weerari kara male. Waa soo aragnay, waa naqaanaa, wuxuu yahaan ognahay. Waa nin kaba wasaqa wato, waa nin shaati wasaqa wato, waa nin misika qamira faraqa ku wato, waa nin caag saddexlaa wato, waa ninaan meel deganayn, waa ninaan magaalo joogin, waa nin usag badan, waa nin baahiyu dishay, nin wax iska celi karana maa. Laakiin adaa dad ka dhigaysa, dad ka dhig. Laakiin waxaan kuu xaqiijina oon ku farxad gelinaynin inay dhammaanaan, adigana meel cidlaa kusoo haraysid. Khawaariij isku difaaco, khawaariij kalkaalo, khawaariij nafka raadiyo, qabiil ay qabsan haddaan khawaariij iska saara aaminsanaado, khawaariij waa dhammaana. Anaa kuu ballan qaadaho, wallaahi oo bilaahi oo tallahi oo dhaar kitaaba kuugu mara inuu khawaariij dhammaanayo. Markaasna meel cidlahaad kusoo dhici doontaa. Hadda ka soo har, magac iyo masiiba maalinay baxaan, magac xunyuu kuu bixin, ka soo her. Hadda Soomaaliya waa noolaa jirtay, wayna noolaanaysaa. Khawaariijna 15 sano uu Soomaaliya jooga ka horna waa la noolaa, kadibna waa la noolaa, haddana waa dhammaaday. Haddii marka Mudugna laga soo galay, Hiiraanna laga soo galo, Shabeellada Dhaxan inta samaha jecelo ay gasho, intaan yar oo caws cawska ah oo khawaariijta nafta moodaye waa dhammaanayaan, waa dhammaanaya. Hadda dad iska dhiga, waa istaqaaniin, waa is ogtihiin, ka soo hara walaalayaal. Annaga hana wareerinaa maalin walba inta khawaariij noo soo raacdaan, beelaa qarax ka dhacaya, meelaa la weerar hana dhihinaa. Ka soo har, waa dhammaanaya, ka soo har.